Macnaha sida loo danaynayo bulshada dadka reer Berbera ilaa heer madaxweyne ayay gaadhay cabashadaas. Waxyaalaha la wareejinayay maalintii dhowto ee inta badan ku arkin ilaa shalay ku arkin social media waxaa kamid ahaa dhakhtarka mashiinka u baxa waa mashiin 400 kilowatt. Magaaladu dabka ay isticmaashaa waa 6000 ama 7000 oo kilowatt ayay isticmaashaa. Himilada uu ka leeyahay madaxweynaha qaranku inay helaan dadka shacabka reer Somaliland dhammaantoodba inay nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, mudnaanta gaarkaana uu siiyey gobolka Saaxil, degmada Berbera, inay ahaadaan kuwa ugu horeeya ee manfaca meel fiican ka hela. Marka waxa weeyaan nimcada inaan ku mahadnaqno, Ilaahay ku mahadnaqno, oo ah weliba in madaxweynuhu uu ku celinayo khudbadihiisa uu leeyahay qiimaha 0.2 wax ka hooseeya ayaa insha Allahu mustaqbalka lagu yimin doonaa. Waxaan u malaynayaa maanta inaanay taagnayn magaaladeenna ama degmadeenna aanay taagnayn qiimaha korontada oo qaaliga inaanu taagnayn maanta. Waxa ay bulshadu ka cabanaysaa, mudanayaal, annaan doonayaa maadaama waan fulintiina hoodii ka dhuun daloolno, shacabku waxay leeyihiin waxa ay ka cabanayaan waa googa iyo baktiga korontada oo dabku baktiyayo. Markii aanu ku wargalnay, markii aanu yeelnay, markaanu wareysanay, markaanu hoos u ogaanay, waxa xaqiiqadu tahay qiimaha korontada ee jabay wuxuu keenay in qof kasta oo muwaadina oo reer Berbera ah ama reer degmada Berbera jooga ama magaalada city-ga ku nool inay noloshiisu isu beddeshay, oo hadduu $100 oo leer u isticmaali jiray, qiimihii hore $100 ku isticmaali jiray ama uu $50 isticmaali jiray, uu isticmaalkiisa saddex jibaarmay. Marka capacity-ga dabeed ee awoodda dabeed ee kambanigu gacanta ku hayay iyo baahida ay bulshadu u baahatay ayaa aada u kala fogaaday. Waxaa shaki la'aan noqotay in cid kasta oo gaar mashiin u lahayd, ama warshad ha noqoto ama shicib ha noqoto ama nin kastoo wax bida ha noqotee, oo markii hore mashiin iyo generator isticmaali jiray, markuu helo qiimo jabano 0.2 ya oo aan ku salaysnayn qiimaha shidaalka, korarka shidaalka aan ku salaysnayn, in loo diga rogtay dhammaan la saaray loadkii warshadii leerka ee mashiinadii ay markii hore ku talagalkay magaalada u haysay. Korontadu ay magaaladu isticmaashaa waa laba qaybood. Celcelis ahaan 6 saacadood ilaa 6 saacadood iyo barhbaa ayaa solartu shaqaysaa maalintii. Solartaa waxaa raacaa mashiin 2000 oo kilowatt ah ayaa maalintii raacaa. Isticmaalka maalintii korontada la isticmaalayo solarta waxaa ku baxa shidaal mashiinaha raaca. Mashiinkaas waxaa ka batay isticmaalkii, baahidii dabeedee dadku ay doonayeen baa ka badatay. Marka iyagoo ka taxadiray oo qolada leyrku ay ka diyaargaroobeen inay xagaaga waajahaan, waxaan ka warqabnaa in dee ay dagaala ka dhaceen oo inoo dagaala dhaceen oon ka warhayno isu socodkii badeecaduhu ay in badan xaniban tahay. Marka waqtigii xagaaga waqti ugu talagalay mashiino cusub inay u yimaadaan oo bilihii hordhicii horeba bishii labaad iyo saddexaad bayna iman lahaayeen iyo afraadba, in ay saamaysay oo mashiinadii soo gaari lahaa ilaa imika aanay soo gaarin. Marka nuxurka meesha ku jira ama muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan dabkii isticmaalaan isticmaalkii awoodda loo hayaan ahayn ee bulshadu kambanigu gacanta ku hayaan ahayn ayaa yaala, baahidii baa taala. Marka waxay ku dadaaleen inay cid kasta oo mashiinla yidhahdaan mashiinkaaga isticmaal oo naga jooji dabka, wixii hoggaansan waayena dabka ay ka reebaan, ay ka jaraan. Marka dhibaato aan mashiinada ahayn oo haba yaraatay magaalada haysata aana jirintaana siday noo sheegeen waxaa laga baxayaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Bishaanu ku jirno mashiinka ugu horreeya imanaya imanka intaanay bishan dhammaanin ayay mashiinka ugu horreeya imanaya oo 2000 oo kilowatt ah oo wax weyn ka qaban doona. Mashiinada kale way daba socdaan, marka waa laga bixi doonaa.
Baktiintuna marka hore waa laba nooc bay ahayd, oo midna waa mid ama gaari ha jiiro ama line ha isku dhaco ama cilad ha soo noqotee, waxaa mid joogta oo mar walba ciladahaasi wax joogtaa weeyaan. Gaarigaas dee waa taaba u bajaraa, uu kaa bajaraa, taayirkood bedelataa, muxuu bajaraa dee cid qoran mayso. Kaas waa wixii dabiiciga ah hore inoogu jiray. Laakiin iminka tan nagu soo kordhay, xaaladan kusoo kordhay leyrku waxa weeyaan inaanay mashiinadu runtu ay tahay inaanay qaadi karin. Waxyaalaha la wareejinayay maalintii dhowto ee inta badan ku arkin ilaa shalay ku arkin social media waxaa kamid ahaa dhakhtarka mashiinka u baxa waa mashiin 400 kilowatt. Magaaladu dabka ay isticmaashaa waa 6000 ama 7000 oo kilowatt ayaa ay isticmaashaa. Waxba alaal wuxuu ka tarayaa ma jirto. Laakiin tusaale ahaan baktiga la sameeyey xaafad kamida, qayb kamida marka la baktiyey oo ay qaadi kari waayeen mashiinadii, saacado kooban la baktiyey, dareenkii ka kacay ayaa lagu xalinayay inaan in bal mashiinkaasi siyaasitan badan inta mashiinadu imanayaan, mashiinadu waa imanayaan, bal xaafadda cabashooda lagu joojiyo oo aan magaalada aanay ka baktiyin. Taasaa keentay baahida keentay. Waa mid maamul ahaan loo dhamaaye, ma ahayn mid ka timi korontada ee maamulka heer gobol iyo heer degmo iskaashanaya oo la xidhiidhay wasaaradda caafimaadka oo la xidhiidhay ilaa iyo madaxtooyada ilaa tamarta la wax maamul macnaha sida loo danaynayo bulshada dadka reer Berbera ilaa heer madaxweyne ayay gaadhay cabashadaasi. Kumeel gaar ahaan baana ayaana mashiinka loo qaaday.